فتعال نسمع بعضا من أخبارهم.
Kaalay aan dhegeysanay qeyb yacni warkooda ka mid ah, yacni kuwa halaagsamay oo dunuubta ku halaagsamay.
من أخبارهم المتواترة:
Xaaladahooda isxigxiga.
إذا تاب صاحب لهم وركب سفينة النجاة بدأوا بالحرب الإعلامية عليه.
Mid ayaga ka mid a hadduu toobad keeno uu fuulo doontii badbaadada, waxay ku iclaaminayaan xarbi ama dagaal ayay ku iclaaminayaan. Yacni wuxuu ula jeedaa asxaabaha xun, markii mid ayaga ka mid a uu toobad keeno, xumaan ayay ku bilaabayaan iyo dagaal iyo inay fodeeyaan.
يعددون أخطاءه وزلاته، فقائل منهم: لن يصبر.
Waxay tirinayaan qaladaadkiisii iyo wixii ka dhacay. Mid ayaga ka mid ah wuxuu leeyahay: "May kan ma sugnaanayo, hadda wuu soo noqonayaa."
وآخر يقدم له النصيحة فيقول: ما لك وهذا الطريق؟ أنت على خير. سبحان الله، لا يصلي ولا يصوم ولا يقيم حدود الله ويغرق في بحار المعاصي، ويقول له: أنت على خير. أي خير هذا؟
Mid kale ayaa wuxuu leeyahay, yacni waa maxay dariiqan aad qaaday? Yacni markuu dunuubtii macaasida ka soo baxay ayuu leeyahay: waa maxay dariiqan aad qaaday? Adiga nin kheyr la ayaa ahayd. Kheyrka xaguu yaala? Waa ninaan tukanaynin, aan soomeynin, aan salaadaynin, xuduudda Ilaahay aanan oogeyn. Kheyrka uu ku sugan yahay qofkaas waa kheyr nooceeya?
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Ayaga waxay ka daboolahayaan dariiqii xaqa ahaa ayay rabaan ninkaas inay ka daboolaan, waxayna u malaynayaan ayaga inay hanuunsan yihiin.
هكذا حال الغارقين.
Waa sidaas xaaladda kuwa halaagsamay.
ولو حاولت إنقاذهم أغرقوك معهم.
Haddii aad isku daydo inaad badbaadiso, aad yacni dembiga iyo dunuubta aad ka badbaadiso, adiga ayay isku dayayaan inay ku halaagaan, yacni halaaga iyo kula aad la qarqoomto.
عجبا لهم، بدل أن يفرحوا لهداية صاحبهم واستقامته يخططون كيف يردونه إلى شواطئ العصيان.
Waxaa la yaab leh, intay ku farxi lahaayeen hanuunka saaxiibkooda, bal waxay isku dayayaan inay ka soo celiyaan iyo kaartooyin u dejiyaan si dunuubta iyo dembiga ugu soo celin lahaayeen. Muuqaalkan oo dhammaystiran haddeer ka daawo barteena YouTube, gudaha u gal.